Wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka soconaya gobolka Hiiraan, ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal hor leh kana dhan ah xoogagga hubeysan ee Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso leh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, sina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaawnay ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda oo ay hogaaminayaan xildhibaanada kale ah Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgallo xooggan oo ay halkaa ka fuliyeen. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxa ay kala yihiin Xagarey, Guulane, Maxaan Siciid iyo Nuur Dugulle oo dhammaantood ah ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinta ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda oo ay hogaaminayaan xildhibaan Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale ayaa waxa ay wadeen howlgallo xooggan iyaga oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dagaal ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal xooggan ayaa waxa uu weli dhex marayaa ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo Al-Shabaab deegaanka Dhoqor iyo Baarey oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira degmada Beledweyne dhanka Halgan iyo Bulaburde. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo ka war helay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudbay dhinaca webiga, waxaana dadka deegaanka lagu dagaalamaya ay sheegeen in dagaalku uu yahay mid aada u xooggan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u soo dusiyey warar sheegaya in ay guulo waaweyn ka gaareen weerarka ay ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ilaa ay ka saarayaan gobolka Hiiraan meelaha ay kaga sugan yihiin. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa ciidamada dib u xoreynta ugu hambaliyeeyey guulaha ay ka gaareen dagaalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhaca dhinaca Ceel Hareeri iyo deegaano kale. Geeskooda, Mareykanka oo sheegay in duqeyn ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo ahayd codsi ka yimid ciidamada xoogga dalka oo ku sugan meelo u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dambeysay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Mareykanka waxa uu sheegay in duqeyntan oo dhacday 3dii bisha Noofembar ay ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse aysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay amaba ku dhintay. Mareykanka oo ah saaxiibka si weyn Soomaaliya uga taageera weerarada cirka, isaga oo haatan kaalin muuqata ka qaadanaya dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa kula soo biiray dowladda Turkiga oo duqeymo ka fulisay meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ka dhan ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya dalka ayaa sheegay in Shabaab ay dhibaatooyin badan u geysteen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dileen dad badan oo la jeclaa. Waxa uu sheegay in xilligan waddada keliya ee shacabka Soomaaliyeed u furan ay tahay in ay la dagaalamaan Shabaab oo ay iska xoreeyaan, maadaama ay Al-Shabaab weli u diyaar yihiin in ay dad kala dilaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in Al-Shabaab ay haatan fikir ay dalka dibaddiisa kala yimaadeen ay doonayaan inay dalka ku xukumaan. Waxa uuna sheegay in dhowaan guud ahaan Soomaaliya laga saari doono. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa kusoo beegmaya xilli Weli qaar ka mida gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, isla markaana deegaano dhowr ah lagala wareegay. Gebagabadii warkeenna, diyaarad ku burburtay waddanka Tanzaniya. Diyaarad rakaaba ayaa ku burburtay harada Victoria ee dalka Tanzaniya xilli ay isku dayay in ay ku degato garoonka diyaaradeed ee ku yaala magaalada Bukoba, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Tanzaniya ee magaceeda loo soo gaabiyey TBC. TBC ayaa sheegtay in 15 qof laga soo badbaadiyey diyaaradda ilaa TBC ayaa sheegtay ilaa iyo 15 qof in laga soo badbaadiyey diyaaradda ilaa iyo xilligan, balse lama oga inta rakaab ee la socday diyaaradda lagu magacaabo Precious Air haddii ay jiraan wax dhimasho ah. Diyaaraddan oo kasoo duushay magaalada caasimadda ah ee Dar es Salaam ayaa kusoo socotay islamarkaana ku dhacday harada Victoria subaxnimadii hore ee saaka, waxaana sababay duufaano iyo roobab mihigaan ah oo dalkaasi ka da'aya, sida ay sheegtay warbaahinta TBC. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku baaqday in la isdejiyo iyadoo uu weli uu socdo gurmadka ay fidinayaan. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay soona koobaya anigoo Jamuuni. Haddii ilaa ay dhammaadka aad inala soo gaartay, sharaf ay inoo tahay like saar muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada. Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.